Sida laga yaabo inaad ogtihiin, Abu Ayuub Al Ansaari waxau ahaa nin aad iyo aad u jeclaa suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa ninkii nasiibka u yeeshay in markii uu suubanuhu yimid Madiina, ratigii uu saarnaa uu degay ama ku fadhiistay gurigii uu deganaa, halkaasna 2 bilood uu marti u ahaa ayaa la sheegaa inta laga dhisayey masjidka Madiina. Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waa maalin kale waan ka soo hadlayno taariikhda raadka Islaamka iyo bilowgiisii magaaladan Istanbul ee waddanka Turkiga. Halkan aan joogno waa masaajidka lagu xusuusto ninka ugu caansan ee ku aasan magaaladan Istanbul, ee ka mid ahaa dadkii taariikhda waddankan ku lahaa, gaar ahaanna markay noqoto dadkii qayb ka noqday duulaankii ugu horreeyey ee lagu soo qaado dhulkan ay muslimiintu doonayeen inay ku furtaan, laakiin isagu aana u suuro gelin, oo meydkiisii halkan lagu aasay loona dhisay dhismahan weyn ee iga dambeeya oo ah masaajidka lagu xusuusto Abu Ayuub Al Ansaari, oo ahaa nin ansaar ah oo reer Madiine ah, laguna tilmaamo inuu ahaa ninkii uu ugu jeclaa saxaabada marka laga hadlo Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, nin jacayl weyn u qabay suubanaha, isagoo da ahna lagu xusuusto inuu ka qayb galay dagaaladii waaweynaa ee Khandaq iyo Uxud iyo Badar intaba, gaar ahaanna doonayay inuu xaqiijiyo uu ka qayb galo furashadii magaaladan Istanbul. Dadkan oo dhan waxay saf ugu jiraan inay booqdaan qabriga oo ay arkaan Abu Ayuub Al Ansaari. Halkan aaskiisii laga dhigay, qabrigiisii laga dhigay markiiba Maxamed Alfaatix iyo muslimiintii badnayd ay furteen magaaladan Istanbul. Welina xusuustiisii halkan way taallaa. Waa ninka ama shakhsiga ugu caansan ee lagu tilmaamo saxaabiga keliya ee ku aasan dhulkan, ee dadku ay aad iyo aad uga dambeeyaan, u xusuustaan, u qadariyaan. Abu Ayuub Al Ansaari magaciisa runtaa waxaa la yidhahdaa Khaalid bin Zayd Al Ansaari. Waxaa nin reer Madiine ah oo aad dareemayso intay isku jirto masaafada Madiina iyo Istanbul, oo uu xaqiijiyey isla markaana Ilahay u suurageliyey inuu noqdo saxaabiga keliya halkan ku aasan. Isla markaana markii la furtay magaaladan Istanbul ay maamulkii ku maamuuseen in uu noqdo qofka ugu horreeya halkan lagu aaso, isla markaana aas loo sameeyey, qabrigiisa halkan ku yaalla, masaajidkan weyna magaciisa loogu magac daray. Xaafadan oo dhanna waxaa la yidhahdaa xaafadda Suldaan Ayuub.
Çıkacağız şuradan zaten o tarafa. Şeyde burada.
Markii uu Suldaan Maxamed Alfaatix uu qabsaday magaaladan sannado badan kadib ama qarniyo badan kadib, 1453-dii waxaa dib loo aqoonsaday qabrigiisii. Sanadkii 1458-dii ilaa 1459-kii waxaa halkan laga dhisay masjidkan weyn aad arkaysaan, oo noqday masaajidkii ugu horreeyey ee ugu weynaa ee Cusmaaniyiintu ka dhisaan magaalada Istanbul kadib qabsashadii. Muddo qarniyo ah waxaa lagu xusuustaa masaajidkan. Saldanadii Cusmaaniyiinta waxay masaajidkan ku qaban jireen xaflado waaweyn oo lagu caleemo saaro salaadiinta iyo boqorrada, taasoo astaan u ahayd bilowga xukunkooda. Maanta masjidka iyo qabriga oo ku ag yaalla waa mid ka mid a meelaha ugu barakaysan looguna boqoshada badan yahay magaalada Istanbul. Maryahaas waxaa loogu talagalay gabdhuhu inay madaxa dabooshaan markay soo galayaan. Hadduu madaxoodu qaawan yahay, waa qasab in madaxa ay daboolaan.
Saxaabiga Abu Ayuub al Ansaari waxaa lagu xusuustaa inuu ahaa nin noloshiisa oo dhan ku bixiya ka qaybgalka dagaaladii waaweynaa sida Badar, Uxud iyo Khandaq intaba. Waxaa la sheegaa in isagoo daa ah oo aad iyo aad u weyn uu ka qayb ahaa duulaankii ugu horreeyay ee muslimiintu ku soo qaadaan halkan. Xanuun soo gaaray iyo da'diisoo aad u weyneyd awgeed ayaa la sheegaa inuu geeriyooday. Laakiin dardaarankii uu ka tegay ayaa ahayd in lagu aaso halka ugu fog ay muslimiintu gaari karaan, isagoo codsaday in lagu aaso derbiga magaalada Istanbul oo xilligaasi ku wareegsanaa derbi weyn. Halkaasi ayaa 780 sano kadib furashadii magaaladan oo geeridiisii laga joogo waxaa dib loo faagay qabrigiisii laguna aasay magaaladan Istanbul, gaar ahaana masjidkan weyn ee loo dhisay oo ah masjidkii ugu horreeyey ee Cusmaaniyiintu ay ka dhisaan magaaladan Istanbul markii ay furteen kadib.
İkinci Mahmut Han Hazretleri nakış işlemiyle işliyor ve buraya levha yapıyor arkadaşlar. Peygamber Efendimizin ayak izi var orada. Yine Efendimiz'e ait kalem sahibi. Orada da salavat getiriyoruz. Hemen şurada bir hadis-i şerif var arkadaşlar. Ondan bahsedelim. Dinliyor muyuz arkadaşlar? Ve an Ebi Enes ya da Abbas radıyallahu anhu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Arkadaşlar, bu hadis buranın önemini arz ediyor. Bak, Eyüp Sultan Hazretleri ile ilgili. Dinleyelim. Kâle ba'un nâkate fe inneha ma'muretun febereket alâ bâbi Ebu Eyyub. Peygamber Efendimiz Mekke'den Medine'ye bir hicret etti değil mi arkadaşlar? Medine-i Münevvere'ye. Medine-i Münevvere'ye geldiğinde kendisini kalacak bir yeri yoktu. Tüm ensar kucak açtı. Ya Resulallah bize buyur dedi. Herkes davet etti. Efendimiz de kimseyi incitmemek için çok kibar ve nazik bir hareket yaptı. Dedi ki devemi bırakın, serbest bırakın. Nerede ilerler, nerede çökerse orada ben misafir kalacağım. Her zaman huzura geliniyor ve içeride kılıç kuşanılıyor arkadaşlar. Ve dualar ediliyor. Buradaki hadis-i şeriften bahsettik. Bir de burada bir hadis var arkadaşlar. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Eyüp Sultan Hazretleri de bu şekilde söylüyor. Elâ ullümike ya Ebâ Eyyub, kelimetun min kenzil cennete ekdara min kavli lâ havle ve lâ kuvvete illâ billah. Ya Ebâ Eyyub, lâ havle ve lâ kuvvete illâ billah. Bu zikri sürekli ağzımızda alıştıralım arkadaşlar. Bu cennetin hazine anahtarıymış, bilginiz olsun. Peygamber Efendimiz söylüyor. Bu odada ikinci Mahmud'un kızı Adile Sultan odası arkadaşlar. Adile Sultan Ramazan-ı Şerif'te dua ediyor. Divan yazıyor. Divan ne demek? Şair, şiir yazar demek. Ve Peygamber Efendimiz böyle şiirler yazıyor arkadaşlar. Peygamber Efendimiz'den 200'ün üzerinde hadis hakkı var. Altı oruç giderse tüm sene oruç tutuyor. Bir de yine bir hadis-i şerifinde hapşurur elhamdülillah.
Yaa ku qori jira?
Dua eder. Bu hadisi nakleden de Ebu Eyyub el Ensari. Burada 24 saat Kur'an okunuyor arkadaşlar. Hafızlar sürekli. Görevler neydi? Kalkıp size anlatmam için ondan dolayı boş.
Dadka meesha booqanaya waxaa ku jira caruur yaryar oo iskuuley ah oo madrasada laga soo fasaxay oo halkan u yimid inay taariikhda wax ka fahmaan. Dad kaloo kala duwan oo meelo kala duwan ka yimid ayaa ku jira laftooda. Masaajidkan Abu Ayuub al Ansaari dad badanaa isugu yimaada mar walba oo booqasho u yimaada. Waxaana muuqataa in ay halkan abaalgud u noqonayso taariikhdaas weyn ee ah saxaabi halkan ku aasan oo taariikh ku leh furashada magaaladan iyo taariikhdeeda islaamka. Waxaana dadka inta badan usoo siyaartaan waxay tahay inuu yahay maadaama nin saxaabi ahaa. Dadka halkan ay yimaadaan oo Ilaahay ku baryaan, booqashadooda keliya maaha inay iska soo arkaan, halkan ay ku ducaystaan, isna Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan, iyagana Ilaahay ka baryaan inuu dembi dhaafo. Qabrigiisa waa halkaas ayuu ku aasan yahay daartan weyn gudaheeda, waana masaajidka weyn Ayuub Sultaan ee magaalada Istanbul. Sida laga yaabo inaad ogtihiin, Abu Ayuub al Ansaari waxau ahaa nin aad iyo aad u jeclaa suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa ninkii nasiibka u yeeshay in markii uu suubanuhu yimid Madiina, ratigii uu saarnaa uu degay ama ku fadhiistay gurigii uu deganaa, halkaasna 2 bilood uu marti u ahaa ayaa la sheegaa inta laga dhisayey masjidka Madiina. Marka jacaylkii uu u qabay suubanaha ayaa dad badan ay ku xusuustaan kuna ammaanaan. Sidaa darteedna wuxuu nasiib u yeeshay in halkan dad badan ay weli qalbigooda uu ku dhex nool yahay Abu Ayuub al Ansaari.
Al bakalım al. Poşet taşı. Ben niye alayım oğlum?
Dadkan waxay soo dhammaysteen siyaarada iyo booqashada qabriga. Saaxiibayaal, booqashadeennii masaajidka weyn ee Abu Ayuub Al Ansaari ee ku yaalla magaalada Istanbul waa masaajid taariikh la leh marka laga hadlo furashadii magaaladan Istanbul, oo markaasi laga sheekayn karo in 780 sano kadib geeridiisii la furtay, laakiin uu xiriirka la leeyahay ay tahay inuu ka mid ahaa duulaankii ugu horreeyey ee magaaladan, sidaan idiin sheegay. Waxaana geeridiisii intii loo soo socday magaaladan uu dhex ku geeriyooday, isagoo markaa nin weyn ahaa oo la sheegay inuu ka weynaa 80 sano, ahaana saxaabi arkay suubanaha calayhi salaatu wasalaam lana soo noolaa, laakiin uu ku dardaarmay in geeridiisa kadib lagu aaso meel u dhow magaalada Istanbul, xitaa haddii aysan muslimiintu furanin. Laakiin 780 sano kadib markii gacanta muslimiintu ay gashay magaaladan Istanbul ayaa lagu abaalmariyey inuu noqdo saxaabiga keliya ee halkan ku aasan, gaar ahaan dhismahan aan dul taaganahay, isla markaana aad booqateen ood arkayseen qabrigiisa ku dhex yaalla masaajidkan weyn ee sultaanka loo dhisay. Abu Ayuub Al Ansaari dad badan ma xusuustaan, laakiin culummadu waxay ku sheegaan inuu ahaa, haddii uu jiro qof dhulka dul socda oo aad iyo aad u jeclaa suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Waxuu lahaa taariikh weyn oo ahayd markii nabigu ka soo hijrooday Maka ee yimid Madiina, inuu ahaa ninkii hashiisu uu suubanuhu saarnaa ku istaagtay ama fadhiisatay gurigii uu deganaa Abu Ayuub Al Ansaari. Halkaasna Abu Ayuub waxaa lagu qadariyaa inuu ahaa nin suubanaha xiriir weyn la lahaa, gaar ahaanna marka laga hadlo waxa uu ahaa nin aad iyo aad u jeclaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Abu Ayuub Al Ansaari hadda waa nin aad arkaysaan in weli dad badan uu qulubtooda ku nool yahay jacaylkii uu suubanaha u qabay darteed iyo halgankii dheeraa uu u soo galay diinta. Waxaa dadka halkan ku siyaaranaya dhammaantood ay halkan u yimaadaan inay agtiisa ku ducaystaan, isagana Ilaahay uga baryaan dembi dhaaf. Inta ayuu ka dhan yahay guud ahaan barnaamijkeennii waan idinkaga soo tabinayey masjidka weyn ee Abu Ayuub Al Ansaari ee magaalada Istanbul. Nabadgelyo. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.